Hadduu Ilaahay beydankeeda, cabsidaasi waxa weeye cabsi jirta oo dadku naftooda iyo maalkoodaba uga baqanayaan suuqaa Burco. Burco sidaynu ognahay baryahan dambeba waxaa ku gadaamanaa abaaro, colaado iyo dhaqaale la'aan oo gobolkaa soo wajahay. Sidaynu uga baranayna ganacsatadu iyo dadka ganacsadaa markay gaadho xiliyadan oo kale Ramadaantu ay iyo iiddu soo dhowday, hantidooda iyo lacagtooda safaray dirtaan. Marka hantidaasay u baqanayaan iyo magarta inay ka gubato, waayo suuqaqii haddii la eego suuqii Waaheen oo kale Ramadaan bilowgeedii iyo ka Wajaalaba ayay gubteen. Marka waxay u baahan yihiin inay foojignaadaan dadkaasu, waanay ku saxsan yihiin haddii ay dowladdii ay doorteen aanay ka foojignayn arrimaha iyaka ku saabsan magarta hantidooda iyo waxooda, ma garanaysaa, sidee badbaadin lahaa. Way ku saxsan yihiin inay ka foojignaadaan, waana arrin taalla meesha in laga foojignaado.
Sidee baa warwarka looga bixi karaa mar haddii Rabadaan soo dhowdahay, ciidihii soo dhow yihiin, suuqaa Burcana yahay iminka suuqaqa ugu waaweyn ee ku yaala Somaliland isna uu ka mid yahay, ayaamahan dambena wuu gubanaya iyo muu gubanaya laysku hayay?
Waxaa lagaga bixi karaa iyadoo la qaato de risk assessment lagu sameeyo oo kolley dee halisaha kusoo wajahan la eego. Waxaa yaalla arrimihii kuwii hore ay ku gubteen oo aanan la mudayn aanan wax kaga baran ayaa welina hor yaalla. Suuqiyo meel aan laga galan lahayn, ciday doonto oo dhisanaysa meel magarta bilaa sharciya, waddooyinkii oo aan la banaynin. Marka waxaan ugu baaqayaa lagana bixi karaa iyadoo dowladdu tallaabo qaada, shacabka laftigoodana iyo ganacsatada laftigoodana tallaabo qaada. Tallaabadaasoo aan ugu baaqayo in madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro iyo bari saabka gobolka iyo maayarka gobolka intuba inay magartaa iska saaraan xil weyn. Kow, sidii waddooyinka loogu banayn lahaa sida ugu dhaqsaa badan leh oo si ay magartaa baabuurtu u soo gasho dabdemiska. Laba, in loo sameeyo dad loo u gaara oo loogu talagalay inay ka ilaaliyaan dababka, oo haddii ay dowladda hoose u dirto farsamo yaqaano xagga leyrka ah oo kale oo goob kastoo ganacsi eega meesha leyrku ka soo galo jiingadda inuu waayarku holholmay iyo inuu damage soo gaadhay. Iyo waxay ganacsatadu iyagu laftigoodu qabsan karaan in qashinku aanu kusii badan ee meelaha markay karaatuushta iyo qashinka markiiba magaraysaa inay shirkado la heshiiyaan oo markiiba qashinka ka qaada, ama dadkan magaraysaa kaariyoonayaasha ku ganacsado wixii guban kara markiiba ay iska durkiyaan. Waxay samaysan karaan oo kale bahaladan haamahan dabka lagu damiyo ayay shantii lixdii magaraysaa ganacsado isku darsan karaan, ay soo dhigan karaan meeshooda agtooda, meheradooda agtooda, si ay u isticmaalaan. Haamahaasoo laba u kala baxa oo dadka loo baahan yahay in la kala baro, oo tafluuga ee magarta carbon monoxide-ka iyo tamadowga oo ah dry powder waxa la dhahdaa ama waxa qallalan oo dabka loogu talagalay, oo hadduu dab ka kaco haddaad istaabiya ku dami magarta adigu kugu dhegayaa. Marka dadkuna taasay qabsan karaan oo iyo kuwa waxooday jeegarayn karaan oo magarta badqabkooda iyo una jeegareeyaan. Dowladduna xaq baa lagu leeyahay inay baadho oo ay waddooyinkana u furto, dadkana wacyigeliso.
Suuqii idaacadda ee dhowaan gubtay khasaarihii ka dhacay waa la shaaciyey, sidoo kalena naqshadiisiina waa lasoo saaray, dhismihiisiina in la bilaabaa la rajeynayaa. Isaga maxaad kula talin lahayd mar haddaad khabiir dhismaha dhinaca dhismaha aad tahay?
Nashqadahan, nashqadan waan arkay runtii. Nashqadan waxaan kula talin lahaa full plans drawing wax la idhaahdo, oo nashqada ta guud ee sawirka quruxda badan un maahae, nashqaduhu waxay leeyihiin waa plankaas, waxa weeye cross section, waxa weeye electrical kii meeshay marayeen, in magarta qaybta laydhka iyo badqabka iyo health and safetyga magarta lasoo bandhigo, qaybta sanitationka oo kale, in markaa qaybta laydhka iyo soo gelaysa dhismaha guudba Wixii codeka magarta, koodharka caaliga caalamka oo kale, magarta international code oo kalea la isticmaali karaa, maadaama aanaynu inaku shuruucdii haysan magaraysaa ka turjubayay magarata building codeka iyo ama ilaalinayay nabadgelyada dadka ku nool, in calaamadii iyo fire doorskii iyo magarata escape routeskii waxaasoo dhan iyo assembly pointskii waxaasoo dhanba waa inay ka muuqdaan. Waa in dadka lagu tababaro magarata degaya laftigooda intaanay degin. Waa in health and safety file loo sameeyo meel kastoo weyn oo suuqa oo dadku degayaan, sidii magarta dadka looga saari lahaa evacuationka ama loo samayn lahaa ama exit pointka ugu dhowyey. Waayo suuqyadan dad badan baa isticmaalaya, dhalinyaro un maaha, dad lixaadlaa isticmaalaya, dad magarata indhalaa isticmaalaya. Markaa siday ugu fududaan lahayd ee qof cidnaan looga tegi lahayn hadduu dabdhaco kale, maadaamay tahay meel sare, halistu mar kastaad sare usii baxdaba halistu way sii badataa. Marka waxaan ugu baaqayaa shirkadda wadda iyo arrima howlaha guudba in maadaamay ku kacayso lacag aad u badan inay international standardkii noqoto, ay ka muuqato badqabkii iyo health and safetygii oo u dhamaystiranba. Talada u dambeeyaan usoo jeedinaya waxa weeye, Cabdinaasir oo ummaddu markay dhibaato ku dhacdo dhibaatadaasay wax ka bartaan, dhibaatadaasaa lagu horumaraa. Innaka imika shan jeer ka badan waxaa magarata suuqadeenu gubteen, goobaheena ganacsiga, goobaha ganacsiga gubanayaa kama yara magarata dalkood lagu soo qaaday weerar oo kale, waayo dhaqaale burburka ugu weyn oo dagaalku ka xun yahay buu soo qaadaa ayaa ka dhacda suuqaqan. Marka dowladdu waxaan rabnaa inay dowladdan cusub ay sidii tii hore aanay noqonne, waxa dhaca haddii uu dabdhaco iyo haddii uu wax kala dhacaanba in la baadho oo baadhitaan khaas intaa lagu sameeyo la idhahdo maxay u dhacday, sabab ma u dhacday, sidee baynu uga hortegi karaa, sidee baanay waxaan usoo noqon karin mar dambe. Marka aynu sharci gelino tay ka bilaabmaysana iminkaaba inoo furanto, waa tan iminka musharaxiintii golaha baarlamaanka iyo deegaanka la dooranayo. Marka waa in marka ugu horreysa la doorto musharaxiin shaqadooda garanaya oo u carmisan inay magaraysaa inay dee shuruucda curiyaan oo loo sameeyo inay magarsaa guidance, inay intaasoo biloodba magarsaa ama intaasoo sharci soo saaraan oo dadka dee anfacaya. Waayo waxa dadka madaxa isu geliyey ee dadku isku laayaan waxa weeye inta badan dadkii oon kala garanayn magarsaa sharcigay nin kastaba sharcigu mari lahaa iyo sharcigii kala xadayn lahaa dadka xuquuqdooda iyo naftooda iyo wax kastaba kala xadayn lahaa. Marka in laga fiirsado xildhibaanadaa lasoo dooranayo oo dee mid kastaaba imika waxa lagu soo qortaa ku dooro aqoon, karti iyo magarsaa waayo aragnimo, laakiin waxaan u baahannahay nin shaqadiisa garanaya oo shuruucdaa inoo sameeya ayaynu u baahannahay hadduu Ilahay baydankeeda leeyahay. Taasaa iga talaa. Ganacsatadana waxaan leeyahay haddii aanay dowladdu idin magaraysaa aanay dheg idin jalaqsiin, idinku ilaashada, idinku magaraysaa haamaha soo iibsada dabdamiska, waddooyinka baneeya, idinku isxilqaama, waa hantidiiniye.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban.